Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah, isdabamariyeyn ah, jaahwareer ah. Ma malayn kartid dembiyada la isku maleegayo, ficilada layaabka leh qisadan ku jira. Mararka qaarkood waxaa isdhehaysaa qisooyinka noocan oo kale ah maxaa filin looga soo sameyn waaye. Haddaba saaxiibayaal, yaan qisada wax badan oo horudhac inaga siine. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii warbixin ah, fariin ah aad rabtid si gaar ah inaad nagula hadashid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa dhankaasi Instagram-ka. Magaca ku qoran Instagram-ka waa Iftiin Show, shaashadda ayay kaaga muuqataa. Haddaba sidoo kale linkigeeda waxaa kasoo tixraaci kartaa qaybta hoose commentiga iyo qaybta description-ka. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadan meesha kasoo xagtay taariikh cadidan ee qisadanu dhacday ay sheegayaan ma jirto, laakiin waxa ay leeyihiin dhowr iyo toban sano ka hor ayay dhacday, waxayna ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaas oo la dhaho Rashiid, waxaana uu ahaa lawyer ama abukaate, hadba sidaa u taqaaniin. Maalin maalimaha ka mid ah gurigiisa ayuu kasoo baxay, waxa uu soo aaday dhankaasi maxkamadda. Markii uu maxkamadda Rashiid yimi, dabaqa labaad ee maxkamadda ayuu fuulay, laakiin qaylo ayuu ka maqlay qaybta hoose ee maxkamadda. Dumar qaylinaya, weliba qayladoodu ay kor tahay, oo ka qaylinaya maxkamadda bannaankeeda. Rashiid ayaa yaabay, dadkan qaylinaya madad baa laga dilay, ma dhibaato ayaa ku dhacday? Meeshu ma oga maxkamad inay tahay miyaa aan loo ogolayn qaylo iyo buuq iyo waxyaalahaas? Rashiid oo yaaban ayaa hoos u soo daagdegay, bannaanka ayuu soo baxay. Waxa uu arkay laba dumar ah iyo nin ag taagan. Ninku uu aaminsan yahay, labada dumarka ah mid way qafilan tahay. Markaan ku leeyahay way qafilan tahay, xijaab bay qabtaa, sidoo kale shukad weyn ayay qabtaa, xataa lugaheeda lama arko, iskaalshooyin bay qabtaa ama sharabaado, kababuuday qabtaa, wejigeeda indhashareer ayaa ku dahaaran. Midda kalena waa gabar si caadiya u labisan, xijaab bay iska qabtaa, wejigeedu waa iska bannaan yahay, sidoo kale shukad caa normal ay qabtaa, cagaheeda waa la arkaa, laakiin tan dadan oo xijaabka ku dadan ayay ku qaylinaysaa. Rashiid intuu yaabay ayuu yidhi, walaalayaal, soo meeshu maxkamad maahan? Waa meesha sharciga lagu geynayay. Haddii aad dood qabtaan, wakhtiga ay maxkamaddu furan tahay imaada, laakiin looma baahna maxkamadda agteeda inaad ka qaylqaylisaan. Kadib bay soo eegeen, way wada aamuseen. Gabadhii kaloo indhashareerneed intuu eegay Rashiid ayuu yidhi, walaal, adiga maxaa kugu dhacay? Dhibaato ayay haysataa, godob ayaa liga galay, ayay Rashiid ku tiri. Haddii godob walaal lagaa galay, xafiiskayga igu imow, qadiyado badan baa hayaa inaan xaliyo, way dhici kartaa. Adinkana haddii aad u baahan tihiin qadiyado kale inaan inii xaliyo, isla xafiiskayga waad igu imaan kartaan oo qaybtaas sare ayuu ku yaallaa, ama waad soo raaci kartaan. Rashiidna markaa meesha ayuu iskaga soo tego, dhanka xafiiskiisa ayuu usoo dhaqaaqay. Gabadhii iyo ninkii, gabadhii aan dadnayn iyo ninka aamusnaa oo meesha taagnaa way hareen, laakiin Rashiid waxaa soo daba gashay gabadhii dadneed ee qafilneed, xijaabada indhashareerka waxaa xirneed ayaa soo daba gashay. Siday u socotay u socotay, markuu Rashiid xafiiskiisa galay ayay kasoo daba gashay. Rashiid ayaa yidhi, walaal, waa daba socotaaye, waa maxay dhibka ku haysataa? Markaas ayay tiri, dhib ayaa i haystaa, qaadiga ayaa iga heliyey ninkaygii. Sidee kaaga heliyey ninkayga? Walaashay ayaa iga qaaday. Walaashaasee kaaga qaaday? Walaal, arrinkan waxaa rabaa qof abukaataa inaan la wadaago, laakiin qof caadiya ma rabo inaan la wadaagay, adigu yaa tahay? Rashiid ayaa yidhi, aniga abukaate ayaan ahay, qadiyado badan ayaan xaliyaa. Maxay tahay gabaryahay qadiyadaadu? Markaasay tiri, ilaah baa mahad iskale, ilaah ayaa cirka iga kaa soo diray, abukaatihii kiiskayga xalin lahaa hadda ayaan gacanta ku dhigay, xaqayga ayaa soo iftiimay. Rashiid ayaa yidhi, xaqa lagaa galay oo soo iftiimay waa maxay? Waxay tiri, walaashay ayaa i dhacday. Sidee ba walaashaa ku dhacday? Walaashay waxay ii dhacday, ninkii anigay qabay ayay iga dulqaatay. Ninkii keliya igama harine, xataa carruurtayda intay iga tabatimi ayay iyadu igala wareegtay oo carruurtayda iyada haysataa. Abukaate Rashiid intuu yaabay, walaashaa waa walaal noocme ah? Ma ninkaagii kaa guursatay? Haa. Ma carruurtaadii kaa qaaday? Haa. Haddaba sababta ka dambaysa waa maxay ninkaaga iyo carruurtaada inay kaa qaado? Maxkamaddu miyeyn ku xakumay markaa maxkamad tagtay? Maxkamadda may, waxa iiga heliyey ninka garsooraha qaadiga ah ayaa ayaga iiga heliyo, ayaga la jira, sidaa darteed cadaaladeeda halkaa ayay ku luntay. Rashiid ayaa yidhi, hadda qadiyado badan baa gacanta ku haya, howlo badan ayaan isku haya, qadiyadahaas ayaa rabaa inaan soo xaliyo. Marka adiga mar kale ayaan hawshaada geli doonaa, lambarkayga ayaa ku siinayaa, Isoo wac, aniga ayaa kiiskaaga xalin doonaa, aniga ayaa qadiyadaada la falgeli doonaa, racfaan ayaan qaadanayaa, dib ayaan qadiyadaada u furaya. Markaas ayay tiri, walaal, laakiin aniga wax lacaga oo qadiyadan aan ku furo oo adiga kugu siiyo abukaate ahaan ma haysto. Waxaan ahay gabarh iska danyara, lacag ma haysto, ninkeedu uu furay, carruurteeda laga qaatay. Rashiid baa yidhi, may may, bes bes bes, waxaa ha ka welwelin, aniga lacagii waxaa kaama rabo, kaba soo qaad inaan walaalkaayo kale ahay. Waxaad tahay qof xaq laga galay, marka xaqaaga anigaa kuu soo dhicinaya, carruurtaadana waa kuu soo celinaya, walaashaadana xabsi ayaan ku hubsanaya, laakiin aniga ninkaaga kuma soo celin karo. Ninkaa bes ka samir, ka samir, carruurtaada sooma rabtid, aniga ayaa soo celinaya, haddana waa sii baxaya, lambarka iga soo wacdaad ii baahatid. Kadibna abukaati Rashiid waa uu soo tegay, qadiyadihii iyo howlihii u yaalay ayuu soo xaliyey. Markuu soo xaliyey, salaada casar mar laga soo baxa ayuu wuxuu soo xasuustay gabadhii subaxnimada u imaanaysay qadiyadeeda inay u taallo, loona baahan yahay inuu xaliyo si asaxaan ah. Isla markaasna waa uu soo tegay maxkamaddii gabadha xukunkeeda lagu fuliyey ayuu yimi. Markuu maxkamaddii yimi waxa uu arkay waardiyihii. Waardiyihii ayuu ku yidhi, niyahow, ma la kulantay qadiyad laba gabdhood oo walaala ah, nin iyo carruur isku haystaa? Ninka waardiyaha ayaa yidhi, haa, way jireenoo waa la xakumay. Yaa xakumay ayuu ku yidhi. Waxaa xakumay Qaadi Cabdicasiis. Ma Qaadi Sheekh Cabdicasiis? Haa, isaga ayaa xakumay. Intuu fakaray Rashiid buu yidhi, niyahow, Cabdicasiis waa nin shiikha oo laga dameeyo, caalim ah dhanka xukunka iyo sharcige, isagu wax khaldan ma ridaye, sidee wax u jiraan? Kolba waxaa dhici karta dadka qaar inay sharciga si fiican aysan u aqooneen, qofku hadduun lacag haysan kuwa kale abukaate lacag ku gataan, qofkii aan dembi lahayna dembi dusha laga saarayo, kii qadiyadda sida saxda ah u lahaa mooyaane ku kale loo bedelayo. Marka qofku sharciga hadduusan isagu aqooneen, mar walba waxaa khalkhalgeliya abukaataha la isticmaalayo iyo awoodda qofkaasi leeyahay lacag ahaaneed iyo hanti ahaaneed, maadaama inta badan abukaatayaashu ay lacag ku shaqeeyaan. Marka sidaas ayaa keeni karta ayuu isiri gabadhaasna in xukuna kan lagu xakumo ayadoo xaqdarre laga gelayo. Marka waa inaan usoo dhacshaa arrinkeeda ayuu niyadiisa iska yidhi. Kadibna waxa uu ku yidhi ninkii waardiyaha ah, nin yahow, gabadhee marka wax loo xakumo xukunka heshay? Waxa uu yidhi, xukunka waxaa heshay oo mataqaana carruurta la wareegtay gabar dheer, xijaab dheer gashan, kabadhaa dheer gashan, sidoo kale cad, wejigeedu muuqdo. Haa, hadda ayaan fahmay gabadhaad sheegaysid, waa gabadhii ii timi walaasheed. Dhib ma lehe, waxaad ii sheegtaa qolka uu yaallo faylkii labadan qof laga diyaariyey. Waardiyaha ayaa ku yidhi, waxa uu yaalaa qolka lambar 7, qolka ayaad ka helaysaa. Waa uu soo tago Rashiid, faylka ayuu eegeegay. Waxa uu yidhi, gabadha maskiinta xukun been ayaa ku dhacay, sidaa darteed waa inaan racfaan u qaadaa, dibna maxkamadda ugu soo celiyaa, reerkaasna aan meel ka saaraa gabadha maskiinta ah ninkeeda iyo carruurteeda lagala wareegay. Markaa Rashiid oo maxkamadda ka soo baxay ayaa taleefankiisa uu soo dhacay. Taleefanku markuu soo dhacay sidaa ayuu u eegay, mise lambar uu garanayn weeye. Waa uu iska qabtay, wuxuu yidhi, malaha awkaata tahay, qof walbaa kuu baahan kara. Markuu qabtay ayaa lagu yidhi, assalaamu calaykum Rashiid. Wacalaykum assalaam, yaa weeye ayuu yidhi. Walaal, waa gabadhii aad saaka la kulmaysay oo carruurteeda iyo ninkeeda laga dhacay. Haa, ma gabadhi saaka? Haa, gabadhi saaka weye walaal, qadiyadeeda goorma ayaad furaysaa oo maxkamadda aan ka howlgelaynaa? Waxa uu ku yidhi Rashiid, maxkamadda waxaa ka howlgelaynaa maalinlaha labada maalin, Khamiista iyo Jimcada, intaasoo maxkamadda racfaanka la qaato, racfaan ayaan qaadanaynaa, kadibna adiga kiiskaaga ayaan furaynaa, xaqaagana waan kuusoo dhicinayaa. Walaal, hadday saas tahay aad baad u mahadsantahe, ka waran caawa haddii aan is aragno, arrimo muhiima ayaa rabaa inaan kuu sheego Rashiidow. Rashiid ayaa yidhi, caawa ah? Haa walaal, 10 daqiiqaba ha ahaatee, arrimo ku saabsan qadiyadan inaa wax badan ka ogaatid ayaa rabaa, qisooyin ku saabsan ayaan kaaga sheekeynayaa si aad u heshid xal waara, kiiskan aan ugu guulaysano. 10 daqiiqaba Allah ka yeele walaal, waqtigaaga iisoo beerdare. Rashiid intuu fakaray ayuu yidhi, waayahay waayahay, waan ku imaanayaa, laakiin xaafadaadu meesha ku taalla ii sheega. Walaal, waxaan kuusoo dirayaa adreyska iyo aagga ay ku dhowdahay ayaan kuusoo sheegayaa, halkaa waa inaad igu timaadaa, maasaj ahaan ayaan kugu soo diraya. Waayahay waayahay. Kadibna gabadhii Rashiid waxay usoo dirtay adreyskii. Markii adreyska usoo dirtay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, toos meesha ay u tilmaamtay ayuu soo aaday. Meeshu waa meel dabaqa, kadibna ganjeel weyn baa ku yaala oo guriga ku dahaaran. Ganjeelka ayuu gargaraacay, laakiin cabaar baa laga furay. Iyadii ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, bannaanka ayaan taagnahay, ilbaabka iga fur. Kadibna ilbaabka ayay ka furtay. Markay ilbaabka ka furtay, gudaha ayuu soo galay. Xaggee degantahay buu ku yidhi. Waxaan degnahay dabaqa labaad, kaale gurigeyga ee raac, halkaa fariiso fadhiga, halkaa ayaan kugu sheekaynaya. May may, anigu kuu raaci maaye, dantaad iga leedahay waxaad ii sheegaysid xaggan igu sheeg, xaafadeydii baan u socdaa ayuu Rashiid ku yidhi.
Waxay tiri, maya walaal, bannaanka kuguma daawan karo, waa inaad gudaha soo gashaa, gudaha ayaan kugu sheegayaa, bilaa caley gudaha soo gal. Rashiid ayaa yidhi, may may may, aniga gudaha ma galaya, gabar yahay, waxaad ii sheegaysaa xaggan igu sheeg, maxaa gudaha igula ordaysaa, xaggan baa rabaa wax walba inaad igula wadaagtide. Maya walaal, ilaah baan kugu dhaashay, gudaha soo gal, bannaanka ma fiicna, sheekada dad baa ina maqli karaa, waan dhegaysan karaa. Rashiid baa intuu fakaray yidhi, waayahay aan gudaha soo gale, yaa guriga kula jooga? Markaasay tiri, hooyadii ayay la joogtaa. Mar hadday hooyada kula joogto gudaha waan geli karaa, waa caadi. Kadibna Rashiid ayay soo kaxaysay, sida usoo waday gurigeedii ayay gelisay, fadhiga ayay fariisisay, shaax ayay usoo samaysay, u keentay shaax dabiici ah. Rashiid wuxuu arkay gabadhu sidii markii hore u qafilneed inay u qafilan tahay. Markaasuu yidhi, walaal, waa maxay qadiyadda markaad iga sheekeynaysid oo arrinta ku saabsan arabtid inaan hadhowdii maxkamadda kaga doodo? Waxay tiri, arrinka horta waxaan kuusoo bilaabaya arrinka aniga iyo walaashay naga dhex dhacay. Waayahay iiga sheekeeye. Horta aniga magacayga waxaa la dhahaa Narjis, walaashay magaceedana waxaa la dhahaa Huda. Ahaan anigana waxay iga yartahay 2 sano. Aabbahay annagoo yaryar ayuu dhintay, hooyadeen ayaana soo korisay, waqtina soo gelisay. Hooyaday markay soo weynaatay shaqadii way ka daashay, qof weyn bay noqotay. Kadibna aniga ayaa bilaabay inaan cusbitaalka ka shaqeeyo. Cusbitaalka ayaan ka shaqaynayay, mushahar walba aan bishii qaato qoyskayga ayaan ku kabayey, walaashayda ayaan wax ka siinayey, noloshooda ayaan kabayey, nolosha hooyaday. Waqtigu siduu u socdaba mid ka mid ah qaraabadayada kaas oo la dhaho Faraj ayaa aniga isoo doontay. Markuu isoo doontay gurigayga ayuu yimi, hooyaday ayuu u yimi. Kadibna aniga waan ka aqbalay inuu isagu i guursado, hooyadayna way ka aqbashay. Anigaiyo Farajna waan isguursanay. Laakiin Faraj noloshayda waxba kama bedelin. Waxa uu ahaa nin mashaqaysta ah, inta badan marmar ayuu shaqayn jiray oo mushahar yar ayuu qaadan jiray. Gurigan aniga iyo hooyaday walaashay ku nool nahay ayuu igula noolaan jiray. Mushaharka aan qaato ayaa reerka dhan anigu ku kabi jiray, oo reerka dhanba aniga ayaa gacanta ku hayn jiray. Waqtigu siduu u socda anigii Faraj laba ciyaala ayaan isku dhalnay oo Ilaahay nagu rasaaqay. Hadda mid wuxuu jiraa 13 sano, midka kalena waxa uu jiraa 9 sano. Nolosheennu farxad ayay ahayd, inkastoo Farajkaasuu ahaa mashaqaysta, dhibku ku xumaa ninkaygu mashaqaysta ayuu ahaa. Sidaa xaalku uu ahaa, maalin maalmaha ka mid ah anigoo hurda weliba qolkayga jiifka ayaan dareemay ninkayga oo taleefon ku hadlaya, weliba gabar ku shukaansanaya. Waan shakiyey anigoo shakisan ayaan isiri waxba isaga ha ka nixine, taleefankiisa baaritaan ku samee, anigoo aan isdareensiineyn. Markaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo taleefankiisa isticmaalaya ayaan waxa ka eegay qaabka uu looga taleefankiisa u furayo. Markaan looga eegay qaabka u furayo, anigana qaabka ayaan isheeda ku koobiyey, yacni waan xifdiyey. Subax subaxa ka mid ah markuu soo kaco musqusha galay ayaan taleefanka furay. Waxaan eegay lambarka ugu badan uu la hadlo. Lambarkii markaan eegay waaba lambarka walaashay. Maasajyadii ayaan eegay isdhaafsadeen, mise maasajyo jaceyl ah, xiriiro jacayl ayay isdhaafsadeen. Aniga aad ayaan u xanaaqay. Isaga markaa kuma xanaaqinay, walaashay ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, walaal, waa maxay ninkayga xiriirkaa la samaynaysid? Walaashay ayaa igu tiri, Huda, waa maxay xiriirkaad sheegaysid? Aniga ninkaaga wax xiriira igalama dhexeeyo, waa dumaashigay, sidee u hadlaysaa walaashay Narjis? Waxaan ku yidhi, ninkayga ayaan ku arkay adigoo maasaji usoo diray adigayo isaga oo wada hadlaya, waan ogahay wax walba waan soo ogaaday. Walaashay maada inaga xishoonayso, walaasha kaa weyn ma ay. Maxaa kalifay nin dumaashiga walaashaa qaba inaad shukaansatid? Ma adduunkii baad ninka weyday? Adduunka malaayiinin ayaa ku nool, kuwa ayaad guursan laheed. Walaashaa ninka qaba see u horguriyen kartaa? Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidee noloshaada isku bedeshay? Walaasha ayay igu tiri, walaal, ma shukaansado anigu, waxaa ma sameeyo. Waxaan ku yidhi, caddayn walba waan kuu hayaa, taleefanka ninkayga ayaan kaa tusaya. Markaas ayay tiri, walaalay, runta aan kuu sheego, aniga ninkaaga wax xun guriga igama gelin, mana shukaansado, laakiin isaga ayaa ay daba dhigto maasaji iisoo diro ishukaansada. Ninkayga ayaan haddana u tagay, waxaan ku idhi, maxaa gabadha walaashaya oo iga yaroo 2da sano iga yar oo Huda ah ku daba dhiga aad u shukaansanaysaa, maasajida ugu diraysaa? Soo naag ma qabtid? Soo ma ogid gabadha aad qabtid walaasheed inay geyaankaaga ahayn oo xaaraan tahay inaad guur la wadaagto ama noqoto xaaskaaga labaad? Ma qof kale aad shukaansatid baa weyday? Xataa gabar kale haddaad shukaansato wax macquula, laakiin walaashayda iga yar ayaad iga hoos bilowday. Markaasuu intuu indhaha gariiriyay, may may, aniga waxaa ma samayn, taleefankaaga ayaaba ku arkayba, taleefankaaga soo kan maa, waa ku caddaymo. Markuu sidaa u arkay wuu gariiray. Markaasuu yidhi, haa, waan ishukaansanaa ayada, aniga waan ka helaa. Huda ayaanu yar, Huda kaale xaggan. Huda ayaa meesha timi. Waxaa ku yidhi, waa kaasoo ninkaygu sheegayo inuu adiga ku shukaansaday. Huda ayaa tiri, aniga isaga xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyay, muddo qoto dheer ayuu soo socday. Marka walaashayda Hudoy, adigana ninkaaga wuxuu kaa waayay aniga ayuu iga helay, ninkan iyo aniguna waan isjecelnoo, cishqi baa naga dhexeeye, maad baddeena walaale ka dhex baxda, adiga keliya ayaa ciriiri nagu ah. Aniga hadalkaa marka aan maqlay waan caroodo, walaashay ayaan wax dharbaaxa u geliyey. Markaan dharbaaxadii ku dhuftay, ninkii Faraj ahaa ayaa igu yidhi, sidee jecelkayga dharbaaxa ugu dhufan kartaa? Adigu saacaddaa laga bilaabo waad iga furan tahay.
Markaasaan ku yidhi, haddii aan kaa furnahay gurigan soo anigu ma degnaa, soo bilkiis anigu ma bixiyaa, bannaanka uga bax gurigan, isaga tag. Walaashayna maadaama walaasha iga yartahay oo khalad gashay, waxaan isiri khaladkeeda ku raacraacin oo iyadana guriga ha ka baaxin, kaa xumaan. Waxaan ku yidhi, adiga si asluubla u dhaqan, xishoodna, haddee waxaa dadku kaa maqlaan waa lagula yaabayaa, sharafteen sharafta gurigeena ayaad ku ciyaaraysaa. Gabadhan waxaa la dhehayaa walaasheedii ka weyneed ayay ninkeeda ka dulqaaday, sidee dadka ula noolaanaysa, dadka ayaaba kugu caynaya. Laakiin walaasha hadalkayga waxba kama soo qaadin. Asbuuc kadib ninkayga Faraj waxaaba uu soo doontay walaashaydii yareed, waxaana uu ka soo doontay hooyaday. Oo hooyadaa kadibna maxay samaysay ayuu Rashiid yiri. Markaas ayay Narjis ugu jawaabtay, hooyaday labadoodii way isku dartay, wayna isguursadeen, gurigiina way iskaga tageen, guri kale ayay isla degeen. Anigana nolosha carruurtayda ayaan iska kaafinayay, waan shaqaysanayay, carruurtayda iyo hooyaday ayaan hayay oo waqtigayga ugu badan ku bixinayay, xanaaneynayay. Laakiin arrinku siduu u socda, maalin maalimaha ka mid ah waxaa ii timi walaashay, waxayna igu tiri, carruurtan waxaan rabaa anigu inaan haysto, aniga ayaa booska hooyadeed u buuxinaya, aniga ayaa korsanaya. Waxaan ku idhi, see carruurtayda u korsata, carruurtayda ma hooyo la'aan weeyaa lagugu yidhi, aniga maba dhimanaya, weli waa noole, carruurtayda aniga ayaa haysanaya. Laakiin horaa loo yidhi, awr awr wadayo nin naag wadaba kaama leexdaane. Ninkayga Faraj ayaa yidhi, carruurta anigaa dhalay soo maaha, anigaba xaq baan ku leeyahay, sidaa darteed carruurtayda anigu waan wadanaya, xaaskayga Huda ayaa ii haynaysaa. Waxaan ku yidhi, carruurta aniga ayaa hooyadood ah, waa noolahay, aniga ayaa xanaanaysanaya. Farajow waxaad wadid jooji, walaashay ayaad guursatay, aniga ayaa i furtay, haddana waxaad rabtaa carruurtayda inaad iga qaadatid oo cidlo i dhigtid. Waxa uu yidhi, si kastay ahaataba aniga carruurta waan kaa qaadanaya, carruurta aabbahood ayaan ahay. Markaas ayaan ku yidhi, igama qaadanaysidee, maxkamad ayaan isla tegaynaa haddaad carruurteeda aagaarkooda aad u soo dhawaateed. Waayay maxkamaddiina wadagee. Maxkamaddii ayaan kiis ka furtay, isaga iyo Hudana maxkamaddii ayay kiis ka furteen. Markaa markii maxkamaddii qaadiga aan u wada tagnay oo dacwad gudbisanay, qaadigii ayaga ayuu la jiro, ayaga ayuu u xukumay in carruurtayda ay Huda hayso, anigana ay iga wareegaan. Sababta kiis beena ayay iga sameeyeen oo carruurtayda ma xanaanayso, waqti ma geliso, shaqadooda ayay iskaga mashquulsan tahay. Kiis noocaasa intay iga diyaariyeen ayay carruurta igala wareegeen. Anigana maalintaa waxaa maxkamadda horteeda u fadhiyay walaashayn isugu qaylinayni, arrinku waa arrinkaa. Hadda gurigan aan ku jiro hooyada igula nooshahay waa kiro, haddana aniga ma shaqeeyo, meesha shaqada waan kasoo tegay. Rashiidow, xaaladii murugada markii aan la kulmay, carruurtaydii laiga qaatay, walaashaydii iga yareed ninkayga iga qaadatay, noloshaydii oo dhan mugdi ayay noqotay, waqti badan ayaan murugaysnaa, waxay caawiyo garab isiiya ayaan la'aa. Laakiin ugu dambayn adigoo abukaato wanaagsan ah ayuu Ilaahay ii kaa soo diray caawinaya. Rashiid ayaa wuxuu yidhi, hadday saas tahay dhib male, aniga ayaa ku caawinaya, garab ku siinaya. Ka waran gurigaaga miska bixisaa kirada? May, kirada iskama bixiyo. Dhib male, shirkada dadka caawiya masaakiinta oo garab siiya ayaan aqaanaa, kuwa ayaa garab ku siinaya. Waxay tiri, xataa gurigayga mukeyf iguma xirnaa, iyo marwaxad iyo qaboojintii, talaaladii, waxaasoo dhanba ma taalo. Hooyadii ayaan waxaa rabay biyaha iyo inaan ugu qaboojiyo, markay kululaato marwaxadda u shido. Wuxuu yidhi, dhib male, waxaasoo dhan aniga ayaa kaa caawinaya, mid saaxiibkay oo ganacsada oo dad ku tabaruco caawiya ayaan u tegayaa, kiisas badan ayaan la xaliyay, isaga wuu ka caawinaya, waan hubaa gurigaaga marwaxad waa la soo gelinaya, talaagadaad u baahan tahay wax ku qaboojisanaysid waad helaysaa, waxba adigu ha ka baqin, hawshaasna aniga ayaa xalinaya, carruurtaadana waan kuu soo celinaya, haddana waan kaasii tegaya ee macasalaama. Waayahay, waayahay ayay tiri. Rashiid bay sii macasalaamisay. Ninka Rashiida wuu iska soo tego, gurigiisa ayuu yimi, xaaskiisii carruurtiisa ayuu waqti la qaatay. Markii maalinta kale la gaaray, qadiyadihii ayuu diyaarsaday, waxyaalihii u sheegtay oo dhan ayuu caddayma ka diyaariyey, hawshii oo dhan ayuu isku dubaritay. Waxa uu rabay Khamiista iyo Jimcada inuu labadaa mid ka mid ah racfaanka qaato. Marka maalinta Khamiista ayaa la soo gaaray, waxaa la yidhi racfaanka dib ayaa loo dhigo, maalinta Jimcada ah ayaa laga dhigay. Marka isagu wuxuu sugayay maalinta Jimcada inuu racfaanka qaado. Maalinta Khamiisteed xilligeeda habeenkeed oo Jimcuhu soo galayay ayaa waxaa la soo wacay taleefanka Rashiid, waxaana soo wacday gabadha Narjis aheed. Markuu sidaa u arkay Rashiid qofka soo wacay inay tahay gabadha Narjis aheed, taleefanka ayuu ka qabtay. Narjis ayaa ku tiri, aad ayaad u mahadsan tahay Rashiidow, alaabtii aan u baahnaa sida marwaxadii, talaagadii, dhammaan waa lii keenay. Rashiid ayaa yidhi, alla waan ilaawow, saaxiibkay saaka ayaan la hadlo, waxaan ku idhi gabar tabaalaysan ayaa jirta caawi, waxaana u tilmaamay ciwaankaaga, qof wanaagsan wey mar hadduu alaabta kuu keenay. Haa, waa qof wanaagsan, xataa waxaa la ii keenay lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal, lacagtaasoo laigu yidhi waxyaalahaad u baahan tahay ka soo gado, aad baad u mahadsan tahay Rashiido. Rashiid ayaa yidhi, dhib male, walaalkaa oo kale kasoo qaad oo ku caawiyey, marka aniga garab baa ku siinaya, qadiyadaadina berri baa raacfaan ka qaadanaynaa, kiiskaagana dib baa loo furi doonaa, walaashaana mudankeeda ayaad marsiinaya, Carruurtaadina dib ayaad u heli doontaa. Markaas ayay ku tiri, Rashiidoo ka waran caawa haddii aan is aragno kulanno? Rashiid ayaa ku yidhi, caawa ah waa xilli dambe, waa habeen. Markaasay tiri, may, hooyaday ayaa rabtaa arrin muhiima inay kaala hadasho, adiga kula kulanto. Marka Rashiidoo adigoo isu soo dhibaya, bilaa caleyk, ma imaan kartaa xaafadda hooyaday, ma la kulmi kartaa? Rashiid ayaa yidhi, mar hadday hooyada ii baahan tahay kama diidi karo hadalkeeda, waan imaan doonaa xaafadiina. Waayahay, waayahay. Rashiid ayaa gaarigiisa soo kaxaystay, waa iska xilli cisho markii laga baxay ah, gaarigiisa siduu u watay. Kadibna qaybtii labaad ee dabaqa ayuu tegay, qaybta ka degneed ayuu ku gargaraacay. Markaasay tiri, ilbaabku wuu riixan yahay, soo gal. Waa uu soo galay, fadhiga ayuu iska fadhiistay. Isagoo fadhiga fadhiya oo sugaya Narjis iyo Narjis hooyadeed inuu la kulmo, ayaa hal mar meeshuu fadhiyay waxa isqabsaday cadar aad u udgoon. Aad aad ayuu u naxay Rashiid, cadarkan udgoon xaggee ayuu kasoo urayaa? Ma guriga ayaa lagu buufiyey? Kadibna waxa uu soo eegay geeska, qof soo socda ayuu dareemay. Markuu geeska sidaa u eegay dhinacu qof kasoo socday, waxa uu arkay gabar shukad qurux badan qabtaa, sidoo kale khimaar yar qabtaa, wejigeeda make up soo marisay, cadarka kasoo udgoomaya, kasoo kakamaya, aad yaabaysid. Waa uu naxayo, gabadhan yaa weeye talow? Gabadhii hore dee ma arag Narjis, markii horena ina shareer bay xirneedoo way qafilneed markii uu arkayay, laakiin caawa wuxuu arkayaa gabar nooc kale ah, wejigeeda uu muuqdo, khamaar yar qabtaa, sidoo kale shukad yar qabtaa, cagaheedu ay bannaan yihiin oo maradeeda yara kor u qaadayso, kubkeeda bannaynaysa oo kubkeeda Rashiid tusaysa. Rashiid baa yaabay, war talow gabadhan yaawey? Wuxuu ku yidhi, walaal, Narjis aawe? Narjis ayaan rabaa inaan la kulmee. Aniga ima garanaysid? Kuma garanayo walaal, adiga yaa tahay? Aniga Narjis ayaan ahay. Adiga Narjis miyaa tahay? Oo Narjista aqaanay, adigu maba isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Xijaab baan kugu ogaa, asturnaan baan kugu ogaa, waa maxay Narjista noocan oo makeupka soo marsatay oo dhalada cadarka isku soo jebisay oo aniga dhanba iyaab gelinaysa, icajab gelinaysa? Waxay tiri, may may, markii hore dee maadaama hadda isbarannay oo isdhex galnay, wiil walaalkay oo kale ayaad noqotay, waxba kaama soo qaadayo. Markii hore nin shisheeye ayaan ku arkay, waan kaa xishoonayay, laakiin hadda waxba kaa xishoon maayo, walaalkay oo kale ayaan kaa soo qaadaya. Kadibna agtiisa ayay soo fadhiisatay. Waxa uu yidhi, hooyada ayaan rabaa inaan la kulmay, aawi hooyada? Hooyaday waxay rabtay inay kula hadasho, laakiin way iska seexato, way xanuusneed, xanuunka ayaa ka tambadiyey, sidaa darteed qolkeeda ayay iska jiibsatay. Marka maadaama markii hore hooyo kuu ballamiyey, hooyana qof weyn oo iska xanuunsan ay tahay, ee haddana iska xanuunsatay, awood u yeelan weyday inay adiga hadalkii kaala hadasho, arrimihii rabtay inay kaala hadasho, anna waxaan isiri wiilka maadaamuu soo lugo oo xaafadda yimi, wiilka cidlaha dirin ee cabaar la joogo la sheekayso, u maali ayaan isiri, maadaama soo lugo'day. Oo hadda ma inaad ii sheekayso ii maaliso ayaad xaggan iigu timi? Haa, inaan kuu maaliyo, laakiin haddii aad ii maalinaysid maxaa sidan oo dhan isugu soo qurxiso, cadarka isugu soo jebiso, make upka u marsatay? Waxay tiri, may, yacni inaad soo jiita ayaa rabay, sababtoo qof wanaagsan ayaa tahay, waa qofkii ugu wanaagsanaa noloshayda la kulmo, sidaad garab ii siinaysid, sidaad ii caawinaysid. Niyo xaqiiqda haddii laga hadlo, aniga waan kaa helay Rashiidow. Marka sidaa darteed ayaan isiri ninkan isku muuji oo istus inaad qof nool taho, qurux badan tahay. Intuu madaxa qabsaday Rashiid buu yidhi, gabadhi wax ma ku sheegaa? Haa gabadhi, aniga nin xaasla ah baan ahay, carruur baan dhalay, marka caruurtayda iyo xaaskayga ha iga fidneyne, anigu waa ku caawinaya, adiga garab baa ku siinaya, gabar walaashaydoo kale ayaan ku arkay, jacaylka iyo waxa aad sheegaysid iyo keelitaankaaga intaad duuduubatid meel ku xiro. May may Rashiidow, sidaa ha igu samayn. Haddii aad xaas qabtid Ilaahay afar ayuu kuu baneeyey, anigana waad igu labaysanaysaa oo waa caadi, waad i guursan kartaa, sababtaa ninka ayaa isoo xumeeyey. Marka qof wanaagsan oo adigoo kale aana heli maayo, sababtaa qof dadka caawiya ayaa tahay, anigana waxba igama maqna, gabadhaa dhammaystiran oo quruxda badan oo sidaa u dhalaalaysa ayaan ahay. Rashiid madaxa ayuu qabsaday. War gabar yahay, gabadha qadiyadda u doonayay soo mateed? Haa gabaray, goorma isbedeshay? Damacaa weynaaday aniga iga kaa galay. Dee bini aadan ayaan ahay, wax waa jeclaan karaa, qalbi ayaan leeyahay, dhagax ma ihi. Marka qalbigayguna dhankaaga ayuu usoo jarjeero, waan ku jeclaaday. Niyo qadiyaddana waan gudagelaynaa, carruurtana waad ii soo celinaysaa, jeceelkeenana aan sii wadano, labadeena mustaqbal aan yeelano. Kadibna waxay bilowday Rashiid oo yaabano indhaha taagtaagay, mustaqbal aan bilowno, horta Ilaahay afar buu ii baneeyey, laakiin aniga xaaskayga ayaan jeclahay, carruurtayda ayaan jeclahay, ma rabo mushkilo dhibaato inay isoo dhex gasho. May ayay ku tiri Rashiid, adigu qof wanaagsan baa tahay, qof wanaagsanna qof mataqaanaa ka fogaanaya ma jirto. Marka Rashiido anigu waan ku jeclahay. Ayadoo u sheekaynaysa ayay farafara ku bilowdo ninkii gacantiisa inay qabsato, mar waa isku dhawaato, isku dhajiso. Rashiid baa intuu yaabay indhaha taagtaagay yiri, gabaraya wax ma kuu sheega? Haa, aniga qadiyadaada ayaan xalinaya, haddana waa kaasii tegaya, maca salaama. Markaas ayay tiri, Rashiid waan ku baryahay, iga tegin, ila jooga, caawa aan sheekaysano. War may may may, waa mahadsan tahay gabaryahay, saanba kuma malaynaya, haddaa kuu malaynayo qadiyadaada kuma qaadin, maadaama hadda qadiyad koo ballan qaaday, qadiyadaada ayaan dhammaystiraya gabaryahay.
Guuriyo waxaas hayga hamin, aniga jaceylna kuma qaadayo, kumana jeclaan karo, sababtoo xaas ayaan jeclahay, qalbigaygana qof ayaan mar hore siiyey. Rashiid oo yaaban ayaa xaafadii gabadha isaga soo baxay. Indhaha ayuu taagtaagay isagoo gaarigiis markuu saa u fuulay. War gabadhan way asturneed, wadaad ayay u ekeed, sidaas darteed ayaan anigu caawinay, miskiin ayaan u malaynayay. Waa maxay gabadhan fudud oo dhowrka habeen gudihiis isku beddeshay? Qadiyadan waa inaan baaritaan ku sameeyaa, yaynan caadifadu i qaadin. Hadday caadifadu qaado dhibaato badan ayay kala kulmi karaa, laakiin kolbay gabadha noocana wuxuun ayaa kiiskeeda khuseeye. Qaadi Cabdicasiis waa sheikh weyn oo qaadi ah, kiisaskana wuu yaqaanaa sida loo kala arado, sida loo kala xaliyo, wax walba wuu ogyahay. Qaadigaasna khalad si ku galo way adag tahay, waa qaadi caanoo la yaqaan. Markaa gabadhan kolbe wuxuun ayaa u qarsoon, waa inaan baaritaan sameeya. Ninka Rashiid ah waa uu soo tegay. Siduu u socday u socday, waxa uu yimi xafiiskiisii. Faylkiibuu horta baaray baaray, mise faylki waxba uu ka waayay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu waraysto gabadhii Hude aheyd iyo ninkeedii Faraj ahaa. Waa uu soo tegay, Hude ayuu baaray horta inay gurigeeda iyo meelaha laga helo. Wuxuu ogaaday Hudo inay shaqayso, meel xafiisa ka shaqayso. Waa uu soo tegay, waxa uu yimi xafiiska ee Hudo ka shaqaynaysay. Hudo ayuu ku yidhi, may garanaysaa? May, kuma garanaya, waxaan ahay abuukaate kaasoo qadiyadda gacanta kula jira hadda gabadha la dhaho Narjis. Waxaana rabaa racfaan inaan u qaado, idinkana aan maxkamad inaga furo, laakiin arrimo badan ayaa isu kay qaban waayey. Sida darteed waxaan rabaa adiga iyo ninkaaga inaad igu timaadaan xafiiskayga maxkamadda ku yaala oo qolkiisu yahay lambar 5. Halka ayaan rabaa waraysi yar inaan nagaga qaado. Huda, garab ma isiinaysaan si aan arrintan u baaro, aanan wax khilaafaada ama wax dhibaato ah aanan ugu dhicin oo xaqiiqada dhabta ah ee qisadan khusaysa aan u ogaado? Huda ayaa tiri, dhib male abukaate, waan ku imaanaynaa aniga iyo ninkayga, waxba hawlweyn, galabta ayaan ku imaan doonaa. Waayahay ayuu yidhi. Waa uu soo tago xafiiskiisa ayuu galabta markay ahayd ninkii yimi Rashiid ahaa. Isagoo xafiiskiisa jooga ayaa waxa u yimi Huda iyo ninkeedii Faraj. Markay u yimaadeen ayaa abukaatihii Rashiid ahaa waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa inaan inaga waraysto qadiyadda Narjis ee diyaar muutiin? Haa, diyaar ayaa u nahay ayay dheheen. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi Huda, adiga walaasha inaa ninkeeda ka guursatay oo ka dulqaaday ma sax baa? Huda ayaa tiri, haa, waa sax. Sidoo kale inaad caruurteedii maxkamad isla fuusheen oo aad kala wareegto maxkamaddii adiga ku xukuntay ma sax baa? Haa, waa sax. Wuu yaabay dembaarihii, oo adiga walaasha maxaa sidan oo dhan ugu xumaynaysaa? Walaasha kula dhalatay ma miyaadan xishooneen? Ninka walaasha ayaa ka dulqaaday, sidoo kale caruurtiisa ayaa ka dulqaatay. Adigoo kale waa inaan sharci kula tigsada. Haddaan sharci kula tigsadana soo ma ogid inaad xabsiga gelaysid? Sidee gabar walaasha ayaa ninka qaba aad u hunguriyen kartaa? Taas dadka oo dhan khayaano ayay u arkayaan, garsoorayaasha maxkamadda dax khayaano ayay u arkayaan. Anigana abukaato caana oo kiisas badan iyo qadiyado badan xaliye ayaan ahay. Kiisa kana intaan kugu oogo ayaan xabsi ku dhex dhigi karaa, ninkana kaa furi karaa, carruurtana kaa qaadi karaa. Sidee walaasha u khayaantay? Huda ayaa tiri, abukaate istaji. Abukaate, malaha qisada dhabta ah oo waxaan ka dambaysa ma ogid, keliya caadifadda uun ayaa iska kaa qaadaysa. Waayahay, qisada dhabta oo ka dambaysa waa maxay? Walaashaasoo adiga kuma biili jirin, mushaharka guriga oo dhan sooyadu ma bixin jirin, soo meel hosbitaala kama shaqayn jirin? Huda ayaa intay madaxa qabsatay, alla maxay been kugu soo akhrisay? Tan hosbitaal weligeed kama shaqayn, guriga ayayba joogi jirtay. Qofka shaqayn jiray waa aniga. 6000 oo mushahara ayaan qaadan jiray riyaal, 1000 ka mid ah ayada ayaan iska siin jiray, maadaamay walaashayda iga weyn aheyd waan ku xitiraami jiray. Tuu abukaata Rashiid yaabo madaxa gacanta saaray ayuu yidhi, walaasha hosbitaal kama shaqayn jirin miyaa hadda, oo idinkiinama biili jirin miyaa? Huda ayaa tiri, may, waxaas ma samayn jirin, been ayay kugu soo akhrisay. Waayahee Huday, bal waxaad ii sheegtaa siday wax walba u dhaceen, hawshanu sida u dhacday, si aan u ogaado anigana caadifadu ii qaadin. Huda ayaa tiri, ninkayga Farajow, ma adiga ayaa u sheegaya mise anigaa u sheega? Faraj ayaa yidhi, Huda adiga u sheeg. Waxay tiri, horta walaashay aniga iyo hooyaday ayay isla nooleen, aabbahii mar hore ayuu dhintay. Markaa aniga qof wax bartay ayaan ahay, walaashay waxbarashadii iyadu way ka saaqido, ma sii wadin, laakiin inkastoo qof iska degaan oo mataqaanaa qabow iska ahayd. Waqtigu siduu u socdaba aniga waan shaqayn jiray, walaashay guriga ayay joogtay, hooyaday walaashayna aniga ayaa beeli jiray. Meel wax ka shaqayn jiray hosbitaala, qaybta xafiiska ama loo yaqaan receptionka ayaan ka shaqayn jiray. Mushaar waxaan qaadan jiray 6000 ah, 6000 oo riyaal, 1000 ka mid ah walaasha ayaan iska siin jiray maadaama iyadu gabar tahay, shopping iyo waxyaalahaas u baahan tahay, inta kalena guriga ayaan ku kabi jiray. Waqtigu siduu u socdaba walaashay waxaa soo doontay wiilkan aan ilma adeerta nahay ee Faraj la dhaho. Markuu soo doontayna hooyaday waa ay ku dartay, ayada iyagu isla tageen, guri kale ayay isla degeen. Ninkan Faraj ee walaashay guursadayna nin wanaagsan, akhlaaq leh, deegaan buu ahaa. Marka walaashay nolosheeda ayuu kaafiyey, mushaharka u baahan tahay ayuu siin jiray. Waqtigu siduu u socdaba laba carruur ayay isku dhaleen, laba wiil ayuu Ilaahay kala siiyey.
Laakiin gabadha iga weyn ee walaasheeda Nerjis, ninkeeda Faraj ayay nin kale ku dulwaday. Marka ninkeeda Faraj ayaa maalin maalimaha ka mid ah wuxuu arkay ayadoo taleefankeeda nin kale kala xiriirayso, arrimo jacayl la wadaagayso. Marka uu ku qabtay wuxuu yidhi, de walaalay, arrinkan iska dhaaf, gabar la qaba ayaa tahay, guri ayaa hooyo u tahay, caruur ayaa dhashay, waxaad samaynaysid wax lagaa filan karo ma ahan, anigana ha iga xanaajin, jooji. Taleefanka ayuu ka qabtay, waa uu ka tuuray, waa ka jabiyey. Laakiin ayadu ma joogsanay, taleefan kale ayay soo gadatay. Ninkaasu xataa naag kale ayuu qabaa, ma aha nin dhalinyaro ah oo aan waxba qabin, xataa ma shukaansanayso ee waxay shukaansanaysaa nin naag kale qaba. Ninka ayay maalin maalimaha ka mid ah guriga ninkeeda oo lacag uu urursanayay oo 30,000 oo riyaal ah intay xaday ayay ninkii u geysay. Markuu arrinkaas ogaaday Farajna, intuu ka xumaaday ayuu yidhi, maxaad sidan u samaysay? Waxay tiri, aniga haya canaanan wariya, canaan iguma lihide, ifur bay tiri, warqadayda isii, wax kale kaama rabo, anigu ninkaa waa jeclaa, adiga kuma jeceli, jecel kaama helo, marka maxaa ninaan jecel ka helin la joogaya, warqadayda isii. Faraj isaga oo yaaban ayuu gabadhi walaasheedaheed waa uu furay. Marka uu furayna dee gabadhi walaasheeda way soo tagtay, carruurteedii way soo kaxaysatay, guriga hooyadii ayay la timi. Markaas Faraj biil ayuu usoo dardari jiray maadaamuu gabadha furay, ma xumayn. Sidoo kale anigana mushaharkayga ayaan wax ka sii siin jiray walaashay. Noloshu sida u socotayba aniga ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxa isoo doontay wiil la dhaho Muctasim. Muctasim marka qoyskiisa qoys xoba iska roon bay ahaayeen, laakiin isagu wiil shaqaysta ma ahayn. Gurigiisa iyo gurigaygu way isku dhegsanaayeen, weliba qolkiisa iyo qolkayga daaqadda inta badan dadku waa iska arki jireen ama way ka sheekaysan jireen. Hadduu daaqadda soo laabto qolkayga dhinaciisa soo aado, daaqadda aniga wuu iga arkayo, wuu igala sheekaysan jiray. Markaa qoyskiisa ayaa aniga iga soo doontay, waxay dhaheen wiilkayga ayaa rabnaa inaan kugu darno, laakiin wiilkaygu ma shaqeeyo, inta ka horeysa waa u doonaanaysaa, marka uu shaqo helo kadib ayuu adiga ku guursan doonaa. Waayo ayaan ku yidhi, markuu shaqo helo aniga uu guursan doonaa, arrinkaasna waan ogolaa. Aniga oo sugaya inuu ninka Muctasim shaqo helo aniga i guursado ayaa waxaa dhacday maalimihii dambe daaqadda intuu soo istaago qolkayga inuu igala sheekaysto, arrimo jeceela ii sheegto oo dhowaan ku jeclahay, qof wanaagsan baa tahay, saanaa tahay, nolosha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Anigana waxaan islahaa maadaama ninkaaga mustaqbalka noqon doono isaga sheekay u maaweeli. Anigoo u maaweelinaya ayuu maalinta dambe wuxuu ila yimi sheeko ah, waxaan u baahnahay lacag gaaraysa 40,000 oo riyaal, lacagtaas ganacsi waxyaalahaas ayaan rabaa inaan ku galo, haddii aan ku guulaystana labadeenu sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan isku guursanaynaa. Marka uu sidaa igu yidhi aniga ninkaas ima cutumin, sababtoo dee nin lacag gabar uu guursan rabo weydiinaya lacag intaas la eg oo le sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan isguursanaynaa haddii aan lacagtaa helo, micnaheedu waxa weeye aniga lacag baaba ku xirnahay. Sidaa darteed waaba u jaakiro, xiriirkii baaba tartiib ugu soo gaabiyo, waan u jaray. Aniga shaqadayda iyo howlahayga ayaan iska watay. Laakiin ninka gabadha walaasheeda ee Narjis gurigeeda ka soo saaray oo gabadha kala qabay ee lacagta u xaday, ninkii markii gabadhii la furay oo ninkeedii Faraj ahaa uu furay, isaguna uu ku booday, wuxuu yidhi xaas kale ayaan leeyahay, alowba keliya inaan kugu danaysto uunbaa rabe. Taleefanka ayuu u jaro, xiriirkiiyo wixii waa uu usoo jaray, wuu ka gaabsaday. Gabadhii Narjiseed waxay bilowday inay iska murugooto, ayadoo iska murugaysanoo marxaladda murugada iskaga jirto, isla dee ninkaas wuu ku khiyaamo, ninkaaga ayuu kaa furay. Ayaaba yarakan Muctasim waxa uu ka arkay walaashayda qolkayga maalin maalimaha ka mida ku jirta daaqadda. Kadibna daaqadda ayuu bilaabay inuu kala sheekaysto, kala hadlo. Walaashaydna qof iska dabacsan oo iska jilicsan ayay sheeko sheeko ayuu u bilaabay, hadba siduu sheeko ugu waday ayadana sheekadii ayuu ku qanciyay. Wuxuu yidhi waan ku guursanayaa, qof yahay qof qurux badan baa tahay, waan kaa helay, walaashaaba adiga ka qurxoon, anigii adiga ka war haddii aan mustaqbalka wadaagno. Waxay tiri waa sax, aniga gabar garooba ahay, haddii aad i guursanaysid waxaan ku diidaya ma jirto, isoo doono. Waxa uu yidhi lacag ayaan u baahnahay, 40,000 oo riyaal ah, lacagta ganacsi waxyaalahaas ayaan ku bilaabayaa, markaan ku bilaabana adiga ayaan kusoo doonanaya. Waaya ayay tiri, lacagtaa waan ku siinayaa. Adigu lacagaan anigu urursanayay iyo lacagihii biilka ninkeeda usoo diray wixii inta isku dardartay ayay wiilkii siisay. Marka ay siisay ayada iyo wiilkii say xiriirka u wada wadeen, beri baan kusoo dooni, saadamaa kusoo dooni, siduu u lahaa. Maalintii dambe dee xiriir waad garanaysaa, daaqadii ayuu guriga ugu soo dhacay. Markuu ugu soo dhacay dee say isla hadlayeen, waqti iskula qaadanayay, gacmo gacmo hawshi ayay galeen oo xaaraantii ayay ku dhaceen, galmadii xaaraanteed. Ayagoo galmadii xaaraanteed ku jiro hawshi gacanta ku haya ayaa waxaa arkay wiilkeedii weynaa oo markaas ahaa da'da 11 sano jir, ninkan oo hooyadii daaqadda uga soo dhaco falkii kula jira. Dee wiilkii waxay ku tiri hooye waa abtiga, waxba ma samaynayo. Adigu wiilkii yaraa waxay damacday inay jeediso, wiilkuna wuu caqli badnaahay, markiiba wixii ayuu seef garaystay.
Kadibna aniga markii aan guriga imi ayuu arrinka ila wadaagay. Wuxuu yidhi, war ma haysid habaryare? Waa maxay habaryar waxa kugu dhacay? Habaryare, hooyo nin baa daaqadda uga soo dhaca marka aad tagtid, hawlo wuxuu la sameeyaa xasaasi ah. Markuu wiilka yaraa sidaa igu yidhi, aniga waan yahay, waxa ku yidhi, waryaha waxa ku hadlaysa jooji, ceb, waxaa laguma hadlo, afkaaga xiro. Markaasuu yidhi, habaryare, waa wiilka dariska halka xaafaddaa tagan. Markuu ii tilmaamay waan eegay, mise qofka uu sheegayo wiilkan yar aan habaryarta u ahay waa Muctasimkii aniga isoo doonayay, lacagta iga rabay. Anigu xiriirkiisii intaa u jaakiray gooyey ayaaba walaashay xiriir la yeeshay. Walaashay ayaan u tagay, waxaan ku yidhi, walaal, waxaas ma samayso, wax ma ka jiraan? Ninkan maad xiriir leediin? Haa, ninkan xiriir baa leenahoo jeceyl ayaana dhex maro, mar dhow ayuu isoo doonay. Ma hubtaa inuu kusoo doonay? Haa, wuu isoo doonanaya. Waaye hadduu kusoo doonanaya waa arrin wanaagsan, isoo doono kudhe ayaan ku idhi, si aan guurkaaga iyo waxyaalahaaga aan u qabaqaabino, isaga iyo adiguna aad mustaqbal u wadaagtaan. Waayahay ayay tiri, sida ugu dhaqsiyaa badan ayaan la hadlayaa. Wuxuu igu yidhi muddo asbuuc kadib ayaa kusoo doonanaya, hooyadaa u imaanaya, waan sugaynaa baa ku idhi. Kadibna waxay u tagtay ninkii Muctasima. Asbuucii markii la gaaray u dhammaaday, wuxuu ku tiri, Muctasima, waqtigii waa la gaaray ballanta ahaaye, kaale aan isguursanne. Muctasim ayaa ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, anuu gabar qiimo leh oo sharaf leh oo is-ilaalisa oo dhowrsoon ayaan guursanayaa, gabar waxeedu cidlo iska yaalin aniga ma guursanayo, taasina iguma habboona. Marka gabar yahay inaan ku guursado haba ku fakarinba, aniga keliya waan kugu danaysanaya, lacagta inaan kaa qaato, xiriirka jaceylka beenta waa iskaga waday, waqtiga uunbaa kugu luminaya, adiga waqti lumis baa aad ahayd. Markuu hadalkaa ku yidhi, gabadhii waxay bilowday inay niyad jabto, Narjiseed iyo walaashaeed. Dee waxay samaysa ma garanayso, xiriirkii wuu u jaray Muctasim, ninka hore wuu u jaray, ninkeedii Faraj wuu iska furtay. Markaa arrinkii waxaa ogaatay hooyaday. Hooyadayna waxay ogaatay wiilka in adeerkayga ee Faraj ee walaasheeda qabay oo furay inuu wax khaladaa lahayn, gabadhan ay gabar musiibo ah tahay, khaladka dhanba iyadu samaynayso. Hooyadii waxay bilowday inay walaashay ku xanaaqdo, canaanato, dhahdo sharaftaada ilaali, adigoo ninku qabo ayaad nin kala shukaansanaysaa, gabar yar baad ismooday, qof weyn baa tahay, caqli leh, hadalla canaanaha ayay ku tiri. Laakiin walaashayda Narjis waxaan u malaynayay intaas inay ku filnaan doonto hawsha ay ku joojinayso, laakiin waxay noqotay gabar shukaansi badan, ninba ninkii ka qurux badan yahay, ninba ninkii aragto isleedahay wuu kugu filan yahay oo mataqaana wuu ku guursanaya, ayay guurbaba gabadh ku waalatay. Ninka horena iyadaa iska furtay, ayay shukaansi la sameynaysay, xiriir la sameynaysay. Adigu yaan war kugu daalinaya, gabadhii waxay noqotay gabaar niman badan, niman badan. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inay hooyaday xanuunsato. Hooyaday markay xanuunsato hosbitaalka ayaan geeyey. Markaa hosbitaalka geeyey ay igu tiri, gabadhaydii, gabadha walaashaada ee Nerjis waa ujeedaa marxaladda ay ku jirto, caruurteedana ma rabo inay fasahaado. Marka caruurteeda adigu gabadhaydii hay gacanta ku hayiin, fasahaadin, iga ballanqaad carruurta inaad ilaalinayso. Waxaa ku yidhi, hooyo, waan ilaalinaya. Sidoo kalena waxay tiri, gabadhaydii waxaan kaa codsanayaa inaad carruurta iyo Farajba aad ka taxadartid adigu. Waayahay ayaan ku idhi. Hooyana ayaama kadib way dhimatay. Markii hooya ayaama kadib dhimatay, aniga ayaa carruurta hayn jiray, ka taxadari jiray, wax walba u baahdaan u samayn jiray. Markuu arkay Faraj carruurta sidaa uga taxadaray ayuu maalinta dambe yidhi, qof wanaagsan baa tahay, carruurtan waad ka taxadaraysaa, ee marka Huday ka waran haddii aan adiga ku guursado, carruurtana abooska hooyadood adigu u buuxisid, maadaama hooyadood ay noqotay qof xun. Anigana waxaan idhi arrinkan waan kasoo fakarayaa, waan ka fakaray. Kadibna waxaan go'aansaday inaan Faraj guursado. Markii aan Faraj anigu isguursanay, gabadhi waxaa ogaatay walaasheeda Narjis, waxay tiri carruurteyda ayaan kaxaysanayaa, adigu iima haynaysid. Waxaan ku yidhi carruurta aniga ayaa habaryartooda, adiguna si fiican uma xanaananaysid, waad shukaansi badan tahay, habeenba nin baad isku qurxinaysaa. Marka carruurtuna nolosha noocaasa inay ku dhex jiraan waxaa ka fiican inay aniga ila joogaan. Mahime carruurtayda aniga ayaa iskale, way ku dhegto. Markaas Faraj ayaa yidhi hadday saas tahay maxkamadda ayaan ku kala baxaynaa. Kadibna maxkamaddii ayaan u tagnay, qaadigii arrinka ayaa la wadaagnay. Qaadigii markaan qisada uga sheekaynay, wax walbana ay ku caddaadeen walaasheeda Faraj, qaadiga carruurta annaga ayuu nagu soo wareejiyey. Sidaas ayaan carruurtii gacanteenna usoo gashay, aan aniguna ku xanaanaynaya, habaryartoodna aan ku ahaa. Adigana maalintii ayadoo oynayso aniga igu qaylinaysa ayaad meesha timi, aniguna aan iyada ku qaylinayo. Markaas ayada ayaa kusoo dabagashay, sidaas ayayna rabtay hawshan oo dhan inaad adigu qabatid oo carruurta usoo celisid. Markaas intuu yaabay Rashiid ayuu yidhi, walle gabadhaasi waa gabar khayaano badan, aniga ruuxayga waxay isku kaydayday ragga ay shukaansanayso inay igu darto, way isu kay qurxisay, way ii timi. Haddii aysan sidaas samayn lahayn Aniga kiiskanba ma ogaadeenoo idinka ayaan raacfaan intaan inii qaato kiiskana dib u furo ayaan labadiinana kala furi lahaa, Hudana waan xiri lahaa, carruurteedana waan u celin lahaa. Laakiin Ilaah ayaa mahad iskaloo xaqi i garowsiiyo, xaqi ayaan hadda ogaaday. Oo waxaan islahaa markii hore hawsha ku dhaqaaqa caadifadda ayay waday, laakiin gadaal ayaan ogaaday, waxaan isiri caadifadda yoinku qaadine, wax walba siday u jiraan u ogow. Haddana waan ogaaday. Ee ka warrama gabadha walaashiina, maadaamay sidaa u dhib badan tahay haddana keligeed ee guri joogta. Aniga waxay ku tiri hooyaday way nooshahay ayadoo dhimatay, ka waran haddii aan meel dumarka lagu xareeyo, dhaqan celin aan meeshaa gelino, lacagta meesha lagu haynayana qaar ayaan wax ka bixinaya si ay nolosheeda isku bedesho. Waa meel qur-aanka lagu dhigto, xadiisyada, dhaqan celin ah dumarka lagu hayo. Meesha ka waran haddii aan geyno oo xaabsi dadka dhaqan celinta noloshooda lagu toosiya ah? Waayahay, aan meesha geyno. Gabadhii waan kaxaynay, Narjis aheyd, meesha dhaqan celinteeda ayaan geynay, qur-aanka ayay baratay, sanado ayay ku jirtay, way isbedeshay, qof wadaada ayay noqotay. Meeshii ayaan ka soo saarnay. Markaan meesha ka soo saarnay, caruurteeda ayaan u ogolaanay inay marmar la kulanto. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, anigoo xaafadayda jooga ayaa waxa isoo wacday Narjis. Markaa taleefonkeeda arkay waan ka qabta, waxay igu tiri ii waran seetay Abukaati Rashiid? Waan fiicnay ayaan ku iri. Waxay igu tiri ka waran Abukaati Rashiidow haddii aan caawa is aragno, waqti wada qaadano, sheekaysano, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, noloshaydaa bedeshay, ee ka waran haddii aan labadeena caawa isku nimaano? Ninkii Rashiid ahaa intuu yaabay gabadhan wuxuu yidhi weligeed isma bedelaysee. Taleefanka ayuu ku jaray, lambarkeeda ayuu dhaliiday, sidoo kale ayaga iyo walaasheed iyo ninkeediiba faraha ayuu ka qaaday. Waxaana uu yihi Rashiid, qadiyadani waxay ahayd qadiyadii igu la yaabka badneed aan la kulmay, dumar walaala ah haddana mid ay khiyaano badan tahay, walaasheed dhagar u maleegaysay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii layaabka badneed halakan ayay ku dhammaatay oo la kulmay ninka abukaataha ee Rashiid. Idinka ahaan aan su-aal ina weydiiyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad jeceshihiin qisooyinka khiyaanada oo noocan oo kale ah, fariintiina waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.